Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalkaba Xamse Cabdi Barre in ay sargaalkaasi muujiyey dadaalka a aragteen ee anshaxa boolisnimo ee dhiiggiisu isagoo daadanaya shaqada iyo waajibaadkiisa sida tooska u gudanayay in la dhiirigeliyo oo lagu dhiirigeliyo in si anshax boolisnimo leh uga gaabsaday, shaqadiisana u gutay, caradiisana xakameeyey, taasi oo ah mid aad u farxadgelinaysa dadka Soomaaliyeed. Bismillah, waa mahadsantihiin baha saxaafadda. Waxaan halkan aan isbitaalka Madiina magaalada Muqdisho caawa kusoo booqannay askarigii maanta sida sharci darrada ah isagoo shaqadiisa gudanaya xildhibaan ka tirsan baarlamanka uu dhaawac ugu geystay, isagoo weliba dhaawacaasi uu sababay in uu dhiig fara badan ka baxo. Saacaddan aan isla joognana uu isbitaalka Madiina ugu jiro dhaawacaasi. Annagoo ku hadlayna afka xildhibaanada labada aqal, kulankii maanta dhibkaas uu ka dhacay wadajir uga tirsanaa una joogay, waxaan cambaaraynaynaa horta falkaas foosha xun, waana ka xunnahay, waana nasiib darro in xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo iyaga laga rabay inay ilaaliyaan habka iyo kala dambeynta iyo sharciga dalkan guud ahaantiisa inay iyagu gacmahooda sharci inta ku qaateen ay sharci darro ku qaateen, ee weliba askartii u taaganayd u haylaneyd inay amnigooda sugaan ay dhaawaca aragteen gaarsiiyeen, weliba si sharci darro ah oo weliba fowdo ah oo aad moodid inay ahayd jeejees iyo ku talagal. Falkaas foosha xun aad baan uga xunnahay annagoo ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee labada aqal ee aad aragtaan inay ilaa saacaddan ay halkan u yimaadeen. Midda labaad, waxaan rabaa in aan bogaadiyo askarigaas maanta halyeynimada muujiyey, karaamada muujiyey, sharafta muujiyey, xirfadda sare ee boolisnimada uu haysta muujiyey, maadaama isagoo shaqadiisa gudanayo oo shaqada uu qabanaya ay tahay inuu amniga baarlamanka ilaaliyo oo uu ku jiro xildhibaanka dhibaatada gaarsiiyey, isagoo dhiiggiisa la daadinaya aan ka falcelin, si anshax boolisnimo leh uga gaabsaday, shaqadiisana u gutay, caradiisana xakameeyey, taasi oo ah mid aad u farxadgelinaysa dadka Soomaaliyeed iyo kalsoonida ay ku qabaan booliska Soomaaliyeed. Waxaan ku ammaanayaa askarigaasi falkaasi uu maanta sameeyey iyo dhaqankaasi uu sameeyey oo aan aaminsanahay inuu hormuud ugu noqon doono dhammaan askarta kale ee Soomaaliyeed ee booliska ah oo iyaguna dhacdooyinka noocan oo kalea maalin kasta la kulma inay dareen fiican iyo ka qaadan doonaan cashar lama ilaawaan ah. Ugu dambeyn, waxaan rabaa aniga oo afka xildhibaanada saaxiibada ee ila jooga iyo kuwa aan wakiilka ka nahayba ku hadlaya inaan halkan baaq uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalkaba Xamse Cabdi Barre in ay sargaalkaasi muujiyey dadaalka a aragteen ee anshaxa boolisnimo ee dhiiggiisu isagoo daadanaya shaqada iyo waajibaadkiisa sida tooska u gudanayay in la dhiirigeliyo oo lagu dhiirigeliyo in darajo la siiyo, taas oo aan aaminsanahay in ay dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo dhan u dirayso fariin in qofkii shaqadiisa sidaa u guta, u ilaaliya, anshaxana u dhowra, halyeynimada u muujiya ay madaxda qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedba u abaalgudi doonaan. Sidaasi ayaan ku baaqayaa. Saaxiibaday kale oo ila jooga ayaan iyagana ku wareejinayaa.